Kaalay Xalimaxda ciidamada halkaas oo mari ma hablaha reerku Khadar 3 habeenimo iyo 4 habeenimo ayuu anigii soo garaaci jiray. Maxaad diyaarisay? Maxaad haysaa? Dadkii ma isu geysay? Halkaa igu kaalay, tiica soo mar. Way qorantahay, miidiya ay ku jirtaa. Tiica kaalay, Xalimaxda ciidamada halkaas oo mari. Maanta Khadar markuu wasiir noqday ee uu rabitaankaygii iyo xooggaygii iyo tacabkaygii, aniga markii aan dhaawacmayay, aan mudaharaadka ku jiray ee aan hooyooyin goblaminaya nimadooda watay, dee Khadar iyo inta lamida adeerkay Cismaan Afkaab Nuur ka mid yahay. Aniga waa adeerkay wasiirka jidadka iyo gaadiidka ninkaasta.
Cismaan Afkaab.
Haa, aniga waa.
Nimayo, xitaa systemka madaxweyne Ciro waxyaabahan kula yaabay waxaa ka mid ah waa xusbiga dadkii kursiga keenay ee rag iyo dumarba lahaa ee tacabku kaga baxay ee 13-ka sano bacadka la taagnaa ee dhallinyarada u badnaa, rag iyo dumarba leh, ee tacabka geliyey, intuu ka faanay xaabadii Kulmiye ee gaadhigu la dhacay ee berigii aanu gadeerta ka dhignay isla sawira isagoo kuwaa sharaf ka raadinaya. Dhallinyaradiisii rag iyo dumarba lahaayoo inantani xitaa ka mid tahay cidla kaga dhaqaaqay. Ma taqaanaa dadkii gaadhigiisa saaraa siduu ka dhigay ee uu la socday isaga kursiga keenay? Waa qof loo hanjabayo, qof la xidhay iyo qof albaabka laga xidhay iyo qof laba dafiray, qof laba garan waayey, qof lalaba hadli waayey iyo qayb loo hanjabayay, qayb inta la xidhxidhay waalidkooda waraaqa laga qoray. Dhammaan dhallinyaradii kusoo tabacday waa wax la xidhay iyo wax loo hanjabayo, halka uu sharaf ka raadinayo dadyoogii ka soo horjeeday ama isla sawirayo. Awrkeeda diidda awr kale wiilashaa fartabadabalgasaar way abaa ha seegtaa. Hasha labada geed jecel laba gebi dhexdoodii ayaa waraabuhu ku gowracay. Ha noqonina baan leeyahay. Kuwa already imkaad la sawiraysa gadeertee way ku arkaan inaad kuwaagii soo cuntay, waad gidaar cidlaa kaga soo dhaqaaqday. Already wejigaaga saxdaa waa la baranayaa xusbiga. Qof dambe tacab gelinaya ma jira, waa laydinka cunayaa. Akhirka u dambeeya jembiga ayaa loo furaya dhammaan xusbiga Wadani. Dhammaan waa aragtaan dadkii dhallinyarada ahaa, Liibaan Gaboose, dadkan iyo dhalinyaro badan badan oo reer Hargeyso dadka xusbiga kusoo tabcay, dhammaantood xabsiyada ayaa lagu guray. Waxay galabsadeen ma jiro, tacabka gashadeen xusbigana waa noogay. Waa damiir xumo inaad dadkii kusoo tabcay xusbiga weliba rakaabkiisa iyo dadkiisa tuurtuu ku sitaa, ama ha u xumaadaan ama ha u wacnaadaan, maadaamaad markay ku dhisayeen dad wacan u arkaysay, waa inaad ku adkaysata mabdaaga. Raganimada iyo geesinimadu saasay ku jirtaa. Laakiin inaad iska dhisto annaga nagu soo oradoona leefleefto, annagu haddaanu doonno kaa soo horjeednay, waanu ku aragnaa already dadka aad tihiin, waanu baranay. Waa xusbiga Wadani ee gadeerta noqday durbi sanad isagoo aan joogin. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay dadkiina ilaashada, haddii kale gidaar cidlaa baa idinle. Already dadku waa idin barteen. Kaad kusii ordaysay soo dhawaysanaysaana wuu ku bartay ee gadeerta ee gaadhigii Kulmiye la dhacay ee aad la sawiraysa sharafka u aragto, kuwaaga aad ka faanaysa kula soo tabcayna way ku arkaan halka aad dhigtay. Already xusbigii Wadani sanad gudihii buu maydhmayaa ama qasaalmayaa, labada dhinacbana wuu seegayaa hadhowto. Waayo kaad la sawiraysaa wuu ku arkaa inaad dadkaagii rag iyo dumarba lahaa ee kugu soo tabcay aad gidaar cidlaa kaga soo dhaqaaqday, xadhig, edabdarro, hanjabaad, dhallinyaradii loogu abaalguday. Annaga macna noo samayn mayso inay dadkani Garxajis yihiin, inay Habarawal yihiin, laakiin muwaadiniintii xusbiga Wadani gaadhigaasaa raabaanu sheegaynaa dhammaantood inaanu kelmadaha u nidhaahno waa sax, aanu idinkana idin tilmaano, fashilkaa dhex fadhida aanu idin tilmaano. Waa dulmi adeer, waxay doonaan ha sameeyaan. Xusbiga dadkii saaraa waa in dib loo eegaa, laakiin inaad xusbiyada kale dadkii jooga isla sawirtaa macna ma samayso. Dadyowga aad tihiin baa soo baxaya, waa hogaanka xusbige. Dad kalena hadhow waqti idinku lumin maayaan. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Dawooyinkii gobolka Togdheer ee la lunsaday ama la xaday ee systemku rartay, iyagoo qayba soo hadlay baan arkayo, bakhaar yar isukan soo dhex taagay dawooyinkii la rartayna aan ka hadlin, oo yidhi midiya wax lagu faafinaya, annaga iyo rag badan oo kale noo jawaabaya. Waxba jawaabihiinu soo kordhin maayeen. Bakhaarkan yar yar baa dawooyinkii gobolka yaallay. Bakhaarkii weynaa maxaa u tegi weyneen isla garanayno ee haawanaya la rartay dawooyinkiisii? Maxaa u tegi weydeen? APC madaxweyne in Ciruu la socday sanadkaana dadka qoortuu kula jiraa, sheerkuna Hargeysu kusoo dhacay ilaa waa kaga sarreeya gudaha dhammaan garoomada dunida. EVC lala cadibay ee 14-kii sane Kulmiye lama haynin, iyaga ayuu la socday, systemku la socday, sheerku Hargeysu kusoo dhacaa. Waad fahanteen? Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waa aragtaan dadkii xusbigaa kusoo tabcay siday u eedaadaya. Waa wax xabsiga la dhigay, wax leeryanayo, wax loo hanjabayo, rag iyo dumar waa idinkaa arkaya kuwii usoo dhaawacmay. Inanta dad baan arkaya aad u aflagaadaynaya, ha aflagaada leegta ku boobtaan. Maxaan kaga hadlayaa clipkan? Waxaan kaga hadlayaa madaxweynaha Maraykanka 4 sanaa la doortaa, 2 sano markuu joogaa doorasho yaroo qiimayni dhacdaa, markaasaa halkaa laga gartaa madaxweynaha dambe ku xiga madaxweynahaasi ku yahay. Iminka Somaliland madaxweynaha fadhiya, madaxweynaha ku xiga reer Somaliland markuu sanad ama 2 sano ama 3 sano joogaabay gartaan madaxweynaha ku xiga. Hadda way arkaan Ciro ninka ku xiga ninka uu yahay, wuu u muuqdaa. Inta aan halkaa kaga tago, Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud bedelaya cid waliba way aragtaa, Soomaaliya indhahay ku hayaan. Tusaale.
Guutadii la jirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxaana fura, ninkii la odhan jiray wasiirka ahaa ee Rixan Weyn uu ka mid yahay, iyo de inaanan hebel iyo hebel iyo hebel kusoo koobi karayn, kulli 70% waxay isla qireen in madaxweynaha soo socda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yahay. Goobihii goobaha dadweynuhu isugu yimaado ee Muqdisho dhexdeeda dhammaan waxaa laysku raacay in madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waayahay, dadka Soomaaliyeed, anigu aniga idiin sheegay inaan Soomaali nacayb iyo Soomaali baa necab ah iyo waxaas aanay shaqadayda ahayn, waayo anaa Soomaaliya. Wax alla waxaan idinkaga rabaa ma jirto, xaashe. Laakiin maxaan jecelahay? In ummadda Soomaaliyeed wax noqoto. Ilmaadeerayaal, Xasan laba jeer baa tijaabisay, Farmaajona laba jeer tijaabiye, isagoo dowladnimada markii meel wacan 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 gaadhsiiyey oo Soomaaliba qabkeedii soo noqday. Walee run baan idiin sheegaya, Soomaaliba qabkeedii soo noqday bay cagaha ku dhegteen, cagaha qabsateen. Waa yaabna, annagii Somalilandarka ahayd baa yaabnay. Waraa, nimanka maxaa ka khaldan? Nimanku miyaana garanayn hogaamiyaha saxdaa? Oo nimankan hogaamiyaha ma garanayaani. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaada riyaal, soo celiye, soo celiye. Marka waxaan leeyahay oo kaga baxaya, war bal kiliibka qarxiya, war bal qarxiya, qarxiya adeer. Waxaa lacag idinku soo qori maaya, qarxiya. Waxaan leeyahay, war Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhammaan qiimaynta soo baxday, dhammaan qiimaynta dhulka Soomaaliyeed ka soo baxaysaa waxay qiraysaa, isla qirtay ilaa guutadii Xasan la socotay, waxaa la isla qiray madaxweynaha soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, inuu yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer baa Soomaaliya tijaabisay, Soomaalida koonfureeday laba jeer baa tijaabisay, waxba idinkuma hadhin. Wallaahi inuu idin cunuun baa hadhay, inuu idin cunuun baa hadhay. Run baan idiin sheegaya. Weliba beesha Hawiye waxaan leeyahay, waryaadhe, ninkaa Ilaahay baa idinka dhaliyey, wakhtigiisii waa qaatay, laba jeer baa dhisteen, waxba idinkuma hadhin, inuu idin cunuun baa hadhay. War ninka iska qabta haddaba oo ka qabta. Caawa dad Soomaaliyeed buu weerar ku yahay ilaa shalay. War waxaasi cadaalad maaha. Anigu Somalilander baanahay, laakiin waxaan jecelahay inaad jirtaan oo dowladnimo asala dhisataan oo adeer ay halkaa noo joogtaan. Haddii la midoobayana si sharaf leh, dee xaalka haahay, wada hadal iyo gobonnimo. Marka ilma adeerayaal, war madaxweynaha soo socda waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cidayna ha ku tiigaalin, albaabada ha loo furo. Dowladnimo ayuu dhisayaa, waan hubaa, waa ku kalsoona ninkaa, waa hubaa. Soomaali badan badan badan. War soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Guul siyaasadeed baa dhacday, guul siyaasadeed baa dhacday. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa dib loo doortay Alsayid Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed. Waxaa dhambaal hambalyaha u diray Alsayid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo hambaliyeeyey. Waxaan leeyahay, halkaa doorasho xor iyo xalaala baa ka dhacday. Siyaasadii Soomaaliyana waxay u muuqataa in lagu kala adkaaday. Anigu shaksi Soomaaliyeed baan aho, inaan falaqeeyo siyaasadda Soomaaliya oo dhan ama indhaa ku hayo, maadaamaan public figure ahay, waxii diidayaa ma jiro. Qaar bay goonaya Maxamed wuxuu taageeray Soomaali weyn. Adeer gacal iyo Soomaali, Soomaali Ilaahay baa iga dhigay. War sii share gareeya adeer. Soomaali anigu dhibaato lama jecli, haba sheegin. War sii share gareeyo, Sayid Maxamed, Sayid Cabdicasiis Lafta Gareen iga gaadhsiiya. Madaxweynihii hore Soomaaliya isaguna hambalyo u diray. Madaxweyne, waa kula hambalyayn, waa kula hambalyaynay guusha halkaa ka dhacday. Odaygii Xasan Busti ama Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii inuu dhabarka ka jabayay oo muuqata. Dee dariiq siyaasadeedba ma raacin, dariiq kale oo qodax leh oo qodax iyo jaafaajira ku dhisan buu qaadayay, isagoo ciidamo kusii daabulaya Koonfur Galbeed baa iigu dambeysay. War waa gaf, war waa khalad, war waa la soo laynaya. War Soomaaliha isku dhammayn Xasanow. War Xasanow ka daa. War Xasanow, taasi siyaasad maaha. War Xasanow, waa fashil kaleed cagaa la gelayso. War Xasanow, dagaal yaroo halkaa aad ka ridaa kursi kugu hayn maayo. War oday Xasan Busti la, war Xasan la hadla, war Xasan Sheekh Maxamuud la hadla, war la hadla. War markii Hawiye laandheera ahaa maya. War u caqli celiya oday, war odayga u caqli celiya. War sabab dir laydinku diro, war sababaa Rixan weyn u colowdaan, war sababaa Daarood weyne u colowdaan ma jirto. War adeer, odayga iska qabta, meeluma socdee, kama dambays inuu dagaal idin geliyo. War waa fashil. Hambalya baan leeyahay Sayid Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. War bal iga sii share garee, sharaf iyo karaamo ayaan.